Qabannay agaasimaha guud ee nabad sugidda Soomaaliya yaan Jabuuti ku hakinay, oon doonayna inaan maaragtay xabsi gelino, oon doonayna inaan nafta ka qaadno, oon dilno, oon sumayno. Waa Jabuuti. Arrimo halkaabay maraysaa. Maantana waa la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya. Waa dalkiina xoreeyey, waa dalkii noo dhintay, waa dadkii noo halgamay xorriyadda Jabuuti. Waar ina Cumar Geelle, waar Ismaaciil Cumar Geelle, waar heedhe, waryaadaheen, abaalka dhacaas waa maxay? Abaalka dhacaas ninka shalay toole iskugu yeedhaya Jabuuti Somali Institute dhaqanka iyo hidiya dhaqanka Soomaaliya iyo Soomaaliya oo dhan iskugu yeedhay Jabuuti, hoteelada gelinayay, Soomaali baan jecelahay, Soomaali baan ahay, Soomaali baan maarata u dhimanayaa, ya Soomaaliyana waan rogayaa oo waan gubay. Waa wax la yaab. Marka qodobna waan isku taagi doonaa. Hiil walaal maahayna cadow walaal ee Soomaaliya jooga, Buulo Burte iyo Hiiraan jooga, ciidanka Jabuutina. Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, aday kuu taallaa in saacadaha soo socda inaad daaqadda ka saartid oo tiraad 24 saacadood diyaaradda ku qaata oo Jabuuti ku noola 24 saacadood. Duwaabadaha ay haystaan, hubka ay haystaanna xaq waxaa u leh Soomaaliya inay qaadato. Laba calina isweydiin, hubka iyo duwaabadaha ee ragga ciidanka Jabuuti la magac baxay hiil walaal, aan anigu u bixiyey cadow walaal, hal qoriya inay kala baxaan Soomaaliya xaaraan bay ka tahay. Soomaaliya qori iyo lacag intay nagu leedahay waa milyar bay gaadhaysaa, milyar iyay gaadhaysaa. Markaa madaxweyne Farmaajo, dowladda Soomaaliya, cadow walaal Buulo Burto jooga iyo Hiiraan degan ciidanka Jabuuti oo inuu Cumar Geelay nagu basa nagu sumeeyey, diyaaradda soo saara. Waa talo, waa talo walaalnimo oo rugacdaaga Suldaan Cabdalle Dabarkaale uu Soomaali ugu baaqahay dowladda Soomaaliya. Marka aan dhegaysanna maad aragtay walaasheen Saado Cali, Ilaahu naxariiste, hadalladeeda oo dhaxalgala oo taa Jabuuti ku soo socotaa. Dhegaysi wacan, kadibna maad aragtay waan ka faalloon doonaa. Dhammaantiin waana salaamay. Waa 5 minut kadib hadduu ilaahaa waan soo guda galayna. Sheergareeya, sheergareeya.
Adigu itali
Tabtasay ahaanaysaa.
Waran wada tashano.
Kala tashan mayno.
Aan kala tashano.
Kala tashan mayne.
Aan kuu taliyo.
Ii talin maysid.
Adigu itali walaa.
Ku talin maayo.
Haddaba aan kala tagno.
Tabtasay ahaanaysaa, tabtasay ahaanaysaa.
Waran wada tashano. Aan kala tashano. Aan kuu taliyo.
Colhaye, olhaye, soo dhowow, soo dhowow.
Adigu itali walaa. Haddaba aan kala tagno.
Cabdiraxmaan Ibraahim Colhaye, Samatar Axmed Cusmaan, soo dhowaada.
Waran wada tashano.
Kala tashan mayno.
Aan kala tashano.
Kala tashan mayno.
Aan kuu taliyo.
Ii talin maysid, adigu ii talin walaa, ku talin maayo.
Haddaba aan kala.
Tabtasay ahaanaysaa, tabtasay ahaanaysaa.
Wada tashano, aan kala tashano, aan kuu taliyo, adigu itali walaal. Haddaba aan kala tagno.
Tabtasay ahaanaysaa, tabtasay ahaanaysaa.
Waran wada tashano,
Tashan mayno,
aan kala tashano,
kala tashan mayno.
Aan kuu taliyo,
Ii talin maysid,
adigu itali walaal.
Talin maayo.
Haddaba aan kala tagno.
Kala tagi mayne, tabtasay ahaanaysaa, tabtasay ahaanaysaa. Waa run, tabtaas bay noqon doontaa Jabuuti.
Qoloqolo madaynayey, qabiil mayska tuuraayey, waa qaali midnimadu yee, waa qaali midnimadu yee, qarannimo ma dhowrnaa. Ummatobaanu qaybsami qurux yeelan mayse, qayrkeen ma raacnaayey, qayrkeen ma raacnaa, qayrkeen ma raacnaayey, qayrkeen ma raacnaa. Qaldanaha ma qabanaayey, qumanaha ma yeelaayey, waa qoys dadkeennu yee, waa qoys dadkeennu yee, qalqura ma noqonaa, waa qoys dadkeen. Qoloqolo madaynayey, qabiil mayska tuuraayey, waa qaali midnimadu yee, waa qaali midnimadu yee, qarannimo ma dhowrnaa. Ummatobaanu qaybsami qurux yeelan mayse, qayrkeen ma raacnaayey, qayrkeen ma raacnaa, qayrkeen ma raacnaayey, qayrkeen ma raacnaa. Qaldanaha ma qabanaayey, qumanaha ma yeelaayey, waa qoys dadkeennu yee, waa qoys dadkeennu yee, qalqura ma noqonaa, waa qoys dadkeen.
Waa run, dadkeennu waa qoys. Khaldanaha ma iska qabanaa? Far keliyate ma noqonnaa? Waa run, waa run. Heestaa waan ku raacsanahay, waanan isalaamay mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka walaalayaal, in si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Wanigii shalay toole nii sheegay habeennimo xaaladda caafimaad ee Ismaaciil Cumar Geelle, keliya taliska Jabuuti, maaragtay, maanta gacanta ku haya dalka Jabuuti, Ilaahay ka sokow. Waa runoo dee wax saasa gacanta kuma haye, waa lagu meegaarsan yahay, laakiin magac ku sheegu waa isaga. Ninka dhiigga gacmaha kula jirana waa isaga. 45 sannadood xukunka ninka gacanta ku hayana waa isaga. Ragga kala saaraya Xasan Guuleed, Ilaahay u naxariistee, iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Maya, Ismaaciil wuxuu joogaa 23 sannadood, Xasan Guuleed 22-ka isagaa xakumaayay. Waxaas waa riwaayad. Xasan Guuleed wuxuu xukunka soo galay isagoo waayeela, isagoo badowa, isagoo maaragtay jaahila oo ta iyo ba aan garanayn, ta iyo ba aanan garanayn, oo inuu Cumar Geelle hoos joogo iyo Faransiis iyo Ismaaciil Geedi Xareed. Laakiin meesha waxaa laaqayay Oo gacanta wax ku waday, kala shaandheynayay, kala googoynayay, kala gubayey, dilayey Ismaaciil Cumar Geelle. Hadalku waa saas, riwaayadda aan ka baxno. Okay, Ismaaciil Cumar Geelle ha doondoonina sheekadiisa, wuxuu hor taagan yahay Ilaahay. Ilaahay buu hor taagan yahay. Maanta markuu Jabuuti soo galay iyo shalayba Ilaahay buu hor taagan yahay. Faransiisku iyo Jarmalka waxaa loo sheegay caafimaadkiisa waxba lagama qaban karayo, caafimaadkiisa waxba lagama qaban karayo. Waxaa loo sheegay oo miiska loo soo dhigay qalitaan, qalitaankaasna oo loo sheego laga yidhi waa 50-50, 50% waad soo bixi kartaa, 50%na maaragtay saxaarad baa lagugu qaadaya. Hadalku waan sida uu u cad yahay, waana niigu sheegaa. Salaamu calaykum walaashay, habeertay Safiya Xuseen Cumar, waan ku salaamay, mahadsanid habeer, Ilaahay khayra ku siiyo, Ilaahay khayra ku siiyo. Je te fais un gros bisou, merci. Waad mahadsan tahay. Marka sidaa daraaddeed ina Cumar Geelle waa loo sheegay, walow ogaa xaaladdiisa caafimaad ilaa 10-ka sannadood oo u dambeeyey ay maalin walba ka sii daraysay, uu kiniina ku noolaa, kiniinadu ku noolaana uu cunaayana waxa weeyaan dhibaato kale oo side effect ah yay u geenayeen. Kiniinka la cunaayo waxa weeyaan dhibtiisuu leeyahay oo meelo badan buu gubayaa, uu baabi'inayaa, hadday tahay keliyaha, hadday tahay maaragtay beerka, hadday tahay wadnaha, hadday tahay sambabada. Waa midaas. Mid kalena Ismaaciil Cumar Geelle ma dayno, mana joojinoo laba shay: habeen iyo maalina qaad buu cunayay, qaruuradiina muu joojin. Mid saddexaadna wuu ku daro, lai sheegay inuu shiishadda cabbaayey. Saddexdaa iyo cudurradiisa iyo kiniinadu halkay la tagay sida waad garan kartiin qiyaas ahaan, Ilaahay baa maskaxni siiyey. Laakiin Faransiis iyo Maraykan iyo Jarmal waa loo sheegay waxba laguma qaban karayo. Okay, taana isagu wuxuu ka doorbiday, waana dee xaqiisa, anigu saxaarad kuma tegayo Jabuutiye, yaa anoo socdoo lugeynaya yaan Jabuuti tagay, inta shaqada ii dhan ee dhammaystirka yaan bal waxaan dhammayn kara aan samayn, waxaan laaqi kara aan laaqi, waxaan dili kara waan dili, waxaan galaafan kara waan galaafan, qabrigaan la sii galay oo waan sii jiidan. Fikirkiisu waa kaa. Laakiin waxaan u sheegayaa Ismaaciil Cumar Geelle, ka soo noqo taas, ka soo noqo. Waxaan kaaga leeyahay, Ilaahay mar hadduuba ku siiyey fursad aad adoo lugeynaya diyaaradda soo raacday oo diyaaradda Jabuuti ay ku keentay oo diyaaraddii aad ka soo daadegtay adoo lugeynaya markiiba baabuur lagu saaray, horta Ilaahay ku shukri oo waxaad tiraa waa Ilaahay mahaddi. Ragga u dhow iyo ragga xukunka hayow iyo wasiirada dowladda Jabuutiyow, si fiican i dhegeysta, iyo mucaarad isku sheegga waa dhegeysta, si fiican i dhegeysta. Leesh, je vais vous dire la vérité telle qu'elle est, même si elle est crue, mais laakiin peut-être que vous allez avoir un rebond de conscience citoyen. Ha, waxaa dhici karta hadalladaydu inay uu Ilaahay ni garansiiyo oo aad soo kacdiin oo wax la yidhaha wadaninimo iyo dal jacayl iyo ummad jacayl inuu Ilaahay niga keeno. Laakiin hore baa loo yidhi meel isdullaysay oo isbaabi'inaysa Ilaahayna qarkuu ka tuuraa. Marka haddaad idinku isdullaynaysiin, isgubaysiin, isbaabi'inaysiin, kuwada Ismaaciil Cumar Geelow iyo ragga xukunka gacanta ku hayo. Marka horta caafimaadka Ismaaciil Cumar Geelle waa kaa. Inuu Cumar Geellena wuu is og yahay, waa mid.
Ina Cumar Geele waxaan u sheegayaa, lacagahaad qaadatay, dahabka aad qaadatay, lacagaha yaalla madaragtay Haramuus ee lacagaha dowladda ay ummaddu leedahay aad Haramuus isku keentay, sidii Ben Cali iyo sidii madaragtay Khadaafi iyo sidii madaragtay Cumar Albashiir, 200 ee malyuun ee dollar laga soo saaray gurigiisa, adna way kuu soo socotaa. Laakiin waxaan ku leeyahay, niyow, si fiican i dhegeyso. Hal su'aal baan weydiin lahaa reer Jabuuti o intay dhegaysanaysa: Khadra Maxamuud Xayd iyo carruurtiisu ma soo raaceen oo Jabuuti may joogaan mise France bay ku hadheen? Arrintaa iga jawaaba. Yaa iga jawaabi kara oo si daacada ila hadli kara? Ha, waxbaan u jeedaa oo ujeeddaan ka leeyahay. Khadra Maxamuud Xayd iyo carruurtoodu iyo Tomi Ayero Ivoriyaanka Jabuuti ma soo galeen oo diyaaradda ma soo raaceen mise way ka hadhay? Anaa nii kala macninaya. Bal ii sheega, bal ii soo qora fadlan. Been iska daaya, sababtoo ah been hadday tahay waan ogaan doonaa. Waa la ii sheegay, rag meesha ku jirana way ii sheegayaan, way soo qorayaan. Laakiin bal arrintaa ka jawaaba: Khadra ma Jabuuti bay joogtaa mise Ismaaciil way ka hadhay oo diyaaradday saartay? Carruurtii ma Jabuuti bay joogaan mise France bay ku hadheenoo fasax baan ku jirnaa bay leeyihiin? Arrintaa ii jawaaba, waxba ha cabsoonina, ii jawaaba. Ça va savoir. Okay, Sule Maxamuud, merci. Waa hadal daacada. Waa dadka Jabuuti jooga ee aan cabsoonayn ee dhegaysanaya, fadlan ii sheega, Khadra halkay joogtaa? Ma Jabuuti bay caawa joogtaa oo Ismaaciil bay la joogtaa mise waxay joogtaa halkii madaragtay Paris 16e, aqalkii aan ogeyn iyadii carruurteedu? Arrintaa ma la ii sheegi karaa? Okay, anigu siday ila tahay iyo maskaxda ku jirta Khadra iyo carruurtooda iyo Ismaaciil Cumar Geelle, halkay xaaladdu marayso, halkay xaaladdu marayso, su-aashu waxa weeyaan, astafurlah, Maxamed Xasan, est-ce que tu es sûr, frère? Est-ce que tu es sûr que Khadra et ses filles sont restées à Paris? S'il te plaît, confirme-moi ça, c'est très important. Parce que je sais, waan ogahay la suite des choses, wax badan baan ogaon sheegayaaye. Ii sheeg arrintaas. Khadra iyo gabdhaheedu ma Paris bay ku hadhay mise Jabuuti bay joogtaa? Arrintaa iigu celi mar labaad. Mar labaad iigu celi, Maxamed Xasanow, s'il te plaît, avec une confirmation, parce que adigu France baad joogtaa. Okay. Waa taan anigu qalbiga ku hayay, fikraddan ka haysto Khadra iyo Ismaaciil, sababtoo ah Khadra way og tahay, gabdhuhuna way og yihiin, lacaga waxay qaadanayeen iyo dahab waxay qaadanayeen way qaateen. Markii dhawada evacuation la samaynayay iyo diyaaraddii dambe yaa waxoo dhan la soo saaray. Si fiican ii dhegeysta. Khadra way og tahay xaaladda caafimaad ee Ismaaciil Cumar Geelle. Merci Maxamed Xasan, merci. Khadra way og tahay, wayna garanaysaa. Odagu wuxuu u tagay, odagu Ismaaciil wuu madax adag yahay, laakiin sideed marmar waa libaax. Wuxuu yidhi anigu mar haddii la yidhi waad caafimaadkaagu waa waxba laguma qaban karaayo oo tii Ilaahay baad sugaysaa, macnaato annaka xaggayga waad ka dhimatay, gaalkii Faransiiska iyo kii Jarmalka iyo kii Maraykankaba. Macnaato waxay ka dhigan tahay deniyahow Ilaahay yaad hor taallaaye, Ilaahay sug markuu Ilaahay nafta kaa qaadayo. Hortaas way caddahay in Khadra hadday Ismaaciil soo raaci lahayd, aeroboortka waa la arki lahaa. Ismaaciil markuu soo baxay dabadeed iyadu baabuurka lagu soo qaadi lahaa.
Marka may iman. Maxamed Xasan isagu France buu joogaa, wiilkan maaragtay France jooga, waan garanaya, waa saaxiibkay, waa walaalkay. Wuxuu sheegaya waa run, waa sidaan anigu aan maaragtay aqoontaan u lahay. Khadra iyo Ismaaciil way tashadeen, way wada hadleen. Ismaaciil markii laga yidhi caafimaadkaagu waa down, Khadra ma soo raaci karto Ismaaciil, sababtoo ah Jabuuti waa la sugayaa. Jabuuti Khadra waa la sugayaa. Khadra gacmaha dhiig bay ku leedahay. Khadra anuu 100 jeer baan ka hadlay, hooyo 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 ma aha. Hooyadu waa ta guriga joogta, waa ta carruurteeda eeganaysa, waa ta carruurteeda jecel. Laakiin Khadra waa caskariyad soo shaqaynaysay ilaa iyo Faransiiska. Khadra cajaladahayga dib u dhegaysta. Waxaan ka sheekaynaya Khadra oo gabarh shabada oo iskoolka macallimada dhiganaysa oo loo diraayay nabad sugidda Faransiiska ay u diraysay ya safaaradda Soomaaliyeed uu safiirku ahaa ninka Mareexaan, Ilaahay ha u naxariistee, ee la odhan jiray, waxaa la odhan jiray hebel bidaar, muxuu ahaa? Ii sheega ninkii Mareexaan ee joogay safaaradda Jabuuti. Canab Koofiyad Cadde yaan asxaabayn gabadhiisa. Safiirka Mareexaan ee Jabuuti joogay markaas waxaa la odhan jiray Koofiyad Cadde. Safaaradda markaa waxaa xakumay ciidanka NSS-ta, waxaa joogay, Ilaahay u naxariistee, mijirkii janankii la odhan jiray, janankii wuxuu ahaa magaciisa Cirday, janankii Cirday oo markaa ahaa commandant afar xidigood. Cirday yaa la shaqaynaya safaaradda NSS? Saddex nin yaa la shaqaynaysa. Mid wuxuu ahaa Daahir Yaale, ninkii madaragtay madaxweynaha Somaliland laga dhigay ee Gadabursi Samaron, Daahir Yaale oo xidiglaha. Waxaa la joogay markaas ninka la yidhaha magaciisa, raallahaada, magaciisa waxaa la yidhaha Maxamed Ismaaciil baan jeclay, Xijaar ku magac dheen, jananka booliiska maanta Soomaaliya Muqdisho. Su magaciisaan aan nii sheegayaa, raallahaada.
Maxay ahayd?
Raallihaada, in yar yar suga, taariikh baan nii galayaa caawa. Yar suga ha.
Hooyooyinka meel walbay joogaan.
Ha, jananka waxaa la yidhahaa ee markaas joogay safaaradda Jabuuti ee la shaqaynayay Cirday oo mijirha iyo Daahir Reelo oo xidiglaha, isaguna xidiglu ahaa, waa jananka magaciisa la yidhaha Generaal Cabdi, Major General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, xidiglu ahaa. Waa nin Dhulbahanta ah, waa nin Dhulbahanta. Iyo nin kale oo markii dambena colonel noqday, laakiin markaa xidiglaha, Cabdi Ismaaciil baan jecelahay, oo iminka abeyskuula oo jooga, inuu abeyskuul iyo inuu jaarsaha mooyaan, labadaas oo iminka jooga Jigjiga oo xildhibaana. Dan baan uga jeedaa, waxaan saddexdaa nin u soo qaatay iyo Xijaar iyo Khadra Maxamuud Xayd oo markaas Faransiiska u shaqaynaysay. Waxaa la socday Khadra Maxamuud Xayd gabadh Carbeed oo leeraa Xigmaad Daawud oo madax ka ah, oo Khadra maaragtay ay u iibisay oo ay ku wada jiraan Air Liquide ee Jabuuti, naqaska maaragtay iyo bombonada maaragtay guryaha maaragtay raashinka lagu kariyo, naqaskaas Air Liquide. Gabadha Carbeed ee Yemaniyadda ah Xigmaad Daa'uud oo la dhalatay ninkii avokaaga ahaan jiray ee dhintay, Ilaahu naxariistee, gabadhaas iyo Khadra iyo gabadh kaloo iyadana magaceedii marka iga maqan, gabadh kaloo iyaduna iga maqan magaceeda ya, iyaduna oo mar ay isku fiicnaayeen Lopi, odagii maarata consulka maarata Jarmalka ah, Andre Lopi baan jecelahay, ee anaku associé ahayn, aan saaxib ahayn. Gabadhaas in magaceedu wiiga baxsan yahay, Xumbuli bay gashaa. Intoodaas waxay ka shaqaynayeen inay madaragtay u tagaan oy soo basaasaan safaaradda Soomaaliyeed halganka ka waday calanka Jabuuti. Khadra waa berigaas. Marka berigaabay madaragtay ay basaasadaheeda Faransiiska u shaqaynaysa. Kadib waa ta Cabdalla Kaamil madaxa loo geliyey. Na Cabdalla Kaamil iyo Khadre aabbaheed Maxamuud Xayd saaxiibbay hayeen. Halkaabaa connectionka laga xidhay. Iyaduna Faransiiskuna dariiqana way tuseen inay Cabdalla Kaamil hoosta ka gasho. Waa naag dheer oo sheeko dheer. Marka way garanaysaa meeshay ku dhimanayso iyo meeshayna ku dhimanayn, waxay dili karto iyo waxayna dilayn Khadra Maxamuud Xayd. Marka in ay Ismaaciil Cumar Geele inay ka hadho, qofku haddaad jeceshahay, qofku hadduu qof kaaga yahay oo aad daacad tahay, waxa weeyaan odagaaga meeshuu ku dhinto yaad ku dhimanaysaa. Laakiin Khadra elle n'a rien à foutre de Ismaaciil. Ismaaciil shaqadeeda maaha. Cabdalla Kaamil siday u tuurtay, sida gudaafadda siday u tuurtay uunbay Ismaaciilna u tuuraysaa Khadra. Marka hadday Khadra daacad tahay oo dalka Jabuutina ay ku dhimanaysay daacad u tahay oo ay jeceshahay, mise hadday shaqadii ay dhammaysay, shaqadii way dhammaysay, shaqadii Ismaaciil Cumar Geelle way dhammaysay, oo intii ay Faransiis u shaqaynaysay iyo intay wax ka gaadhaysay Khadra way dhammaysay, travail accompli. Marka maxaa ku kalifaaya? Lacagtii way qaadatay, guryihii way iibsatay, carruurtoodii lacagaha way u qaaday, kii Senegaalkaa way u qaaday, ya waxay xadaysay way xadday, waxay dilaysay way dishay. Marka elle n'a rien à foutre maxaa ka galay Ismaaciil Cumar Geelle? Marka Canfarigii siday shalay u tuurtay unbay kana Ciisana ku meel gaadhay, wayna ka baxday, wayna tuurtay. Faransiiskuna wuu la talinayaa: waxba madaragtay ha tegin, naftaada khatar ha gelini. Ninkan Ciisuu ka dhashay, Mamaasan buu ka dhashay. Haddii la aasayo Mamaasan baan aasanaya, Mamaasan baa aasanaya. Maan oran Ciisa aasaya, maan oran Ciisa aasaya. Ujeeddaan ka leeyahay, sababtoo ah shalay 3 beri ka hor baan jecelahay, waa ninkii ogaa madaxweynihii Algeria Maxamed Bouteflika wuu dhintay. Maxamed Bouteflika ku dhowaad dhowr iyo 20 sannadood madaxweynuu ku dhowaad ha wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ahaa isaguna 15 sannadood. FLNta Algeria wuxuu u soo halgamayay intaasoo dhan, macnaato ku dhowaad 50 sannadood, 50 sannadood halganka Algeria ku soo jiray. Laakiin gadaal markuu madaxweyne noqday, gudaafad buu noqday, dictateer buu noqday, qurun buu noqday. Taa uu inuu Cumar Geele carruurtiisii iyo raggiisii tuugintaha ee caskartaha yuu Bouteflika dalkii ku baabi'iyey. Taa baana keentay shalay markuu dhintay.